Hallo, may maqlaysaan saaxiibayaal? Aad baa idiin salaamaya. Halkaad iga daawanaysaan waa Master Somali. Subscribe ha hilmaamin. Maanta bishu waa 20, waa bishii labaad sanadda 2021-da. Wararka ugu waaweyn ee dalka Jarmalka ayaan maanta falanqayn doonaa. Qodobka ugu muhiimsan ee warkayna maanta ku eegi doona waxa weeye warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo LTO. Warbixintaasi oo ku saabsan qaadashada dhalashada Jarmalka iyo qiso ku dhacday nin Siiriyaan ah oo waddanka ilaa 2003-dii joogay, kadib dalbaday dhalashada Jarmalka isagoo haysta shahaadada looga baahan yahay B1-ka, shuruudihii oo dhanna buuxiyey. Sababta loogu diiday dhalashada iyo arrimo badan oo dhalashooyinka la isugu diido ayaynu halkan ku falanqayn doonaa insha Allah. Qodobkaasi ayaynu eegi doonaa, balse marka hore waxaan ku horreyn doonaa qodobadii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ka dhacay gudaha dalka Jarmalka. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waad og tahay sida ay qisadani u dhacdo iyo sida aanu hawsha u wadno. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waad og tahay, baan hore idinku sheegay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan Master Somali. Waa tahay, wararka ayaanu dulmari doonaa, kadibna qodobka aynu wada sugayno ayaynu u gudbi doonaa. Magaalada Flensburg bandowga ayaa ka bilowday, waxaana haygan la geliyey booliiskaasi. Haddaad magaaladaasi degan tahay, waad og tahay qisooyinda qisadu siday u dhacday. Hore ayaad warkayga hore idinku soo sheegay in muddo 7 maalmood oo bandow geli doonta magaalada Flensburg oo ku taalla xuduudda waddanka Denmark. Qodobka labaad, maalintii shalay waxaa loo baroor diiqay geeridii ku timi hal sano ka hor maalin oo ku beegan maalintii shalay, 19-kii bishii labaad sanadii 2020-kii, oo nin cunsuri ah uu ku dilay sagaal qof oo ajaanib ah magaalada Hanau, isaga iyo hooyadiina uu nafta isdhaafiyey. Marka madax badan, siyaasiyiin fara badan, Angela Merkel ka mid tahay, ayaa tacsidaasi ka hadlay. Sidoo kale dad badan ayaa tacsidaasi ka qayb galay. Qodobkaasi intaas ka gudbina. Qodobkeena labaad, budhcad ku labisan dharka shaqaalaha qashinka qaada ayaa shalay magaalada Berlin ku dhacay gaadhi lacag u siday mashiinada lacagta ATM-ka loo yaqaano oo ku yaalla magaalada Berlin. Qisadaasina waad maqasheen kolley, xalay baan idinla wadaagay. Qadaydan maqlina kolley warbaahinta ayaad ka helaysaan. Nimankaas weli raadintoodii ayaa la wadaa, gaadhigii ay qaateenna isagoo gubtay ayaa la helay. Maraykanka ayaa dib u bilaabay wadahadaladii nucleyeerka ee waddanka Iiraan. Qodobka kale muhiimka waxay tahay, ma dhammaaday taxanihii bambooyinka boostooyinka lagu rideeyey ee maalmihii u dambeeyey ka socday dalkan Jarmalka? Maxkamadda Heidelberg iyo booliska gobolka Baden-Württemberg ayaa sheegay in la xidhay 66 jir looga shakisan yahay in uu ugu yaraan saddex bam boosto ku riday. Qaraxan ayaa waxaa hore loola eegtay, siaad ogtihiin, dukaanka alaabooyinka lagu iibiyo ee Lidlka loo yaqaano. Wasiiradda wasaaradda qoyska ee dalkani Jarmalka ayaa waxay taageertay dibufuridda iskuullada caruurta iyo kindergartenada. Qodobka kale muhiimka ah waxay tahay, dalka Jarmalka ayaa waxa uu soo saaray go'aano ku saabsan social mediaha, dadka wax ku baahiya Facebooka, Instagram-ka, YouTube-ka, wararka been abuurka ah, dicaayadaha iyo weliba hanjabaadaha. Dadkaasi ayaa go'aano laga soo saaray. Haddaba qofkii hanjabaad dil ah ama dil ugu hanjabo qof dhanka social mediaha waxaa lagu xukumi doonaa 3 sano oo xadhig ah. Qofkii ka caaytama oo cay uga soo gudbiya, ka mariya baraha bulshada, sidoo kale waxaa lagu xukumi doonaa 2 sano oo xadhiga. Qofkii been abuur ama propaganda iyo been abuur ka sameeya qof siyaasi ah ama qof kaloo caadiyaba, isagana waxaa lagu xukumi doonaa 5 sano oo xadhiga. Arrintani ayaa waxa ay timi intaan idin dhaafin. Sidoo kale qofkaasi keliya lama masixi doono boostiga uu soo boostigareeyey ee shirkadda uu wax ka soo boostigareeyey ayaa akoonka uu ku leeyahay laga xidhi doonaa. Arrintani ayaa waxay timi kadib markii siyaasi ka tirsan xisbiga SPD, xisbiga ay shiraakada ku yihiin islamarkaasina maamula dalkani Jarmalka, oo ahaa dhakhtar sidoo kale siyaasi ahaa, ayaa waxaa loogu soo hanjabay dil kadib markuu aaday magaalada Leverkusen isagoo dhakhtarnimadiisa u tagay si uu uga qayb qaatay qaybaha tallaalka iyo arrimahaasi. Dad badan ayaa markaasi social mediaha ku baahiyey in la dili doono ninkan siyaasiga. Ayaa waxa uu aaminsan yahay in bandowga lasii dheereeyo, sidoo kale arrimaha tallaalka ayuu laftiisu aaminsan yahay. Marka dad arrimahaasi kasoo horjeeda ayaa waxay social mediaha ku baahiyeen in ninkaasi ay dili doonaan, sidoo kale ay mudaharaada samayn doonaan ay kaga soo horjeedaan ninkaasi, goobta uu tallaalka ku bixinaya ama shaqada uu ka shaqaynayana horteeda lagu samayn doono mudaharaad. Marka shirkadii uu la shaqaynayay ayaa waxa ay barta social media ku baahisay inaan ninkaas la shaqayn karin, maadaama ay cabsi ka qabeen in dad badan hadday meesha isugu yimaadaan la waxyeeleeyo ama dhibaato loo geysto shaqaalaha kale ee halkaasi ka shaqaynaya.
Waa tahay, qodobkaasi waan idinka warbixiyay ayaan filayaa. Iminka waxaanu eegaynaa qodobkaad wada sugayseen. Waan filayaa inaan waqti deg dega idinku soo gaadhsiiyey oo aad intii horena ka bogateen. Fadlan mar kale aan idin xasuusiyo, 25-kii bisha wax yar baa ka hadhay. Challengegeena uu dhowyahay. Haddaan challengegayga ogeyn, kolley TikTokgayga lama socotid. Marka haddaad challengegayga og tahay, waa 25-ka bisha ayaynu ku ballansanahay iyo 10K ama 10,000 oo subscribe haddaynu gaadhno. 500 wax ka yar ayaa ka dhiman. Haddaynu gaadhno, challengegu diyaar buu iga yahay. Haddaynu gaadhi weynana, nasiibkiina ku xisaabtama. Challengegaasoo keliya maaha, waxyaabo fara badan oo kale ayaa ku hoos laran oo weliba lacago ay ku jiraan. Marka waxba idin faahfaahin maayo intaynu jaaniskeena ka gaadhayno, laakiin inta ka horeysa saa ula socda. Qisadan ayaan haddaba idinka sheekanaya, jinsiyadda Jarmalka iyo qiso ku dhacday, qiso ka dhacday dalka Jarmalka. B1 ma ku qaadan kartaa jinsiyadda dalka Jarmalka? Go-aanka maxkamadda gobolka Nordrhein-Westfalen waa qodobada aan sheekada kaga sheekan doono. Haddaba qiso ayaa ka dhacday gobolkaasi Nordrhein-Westfalen oo aad baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey looga hadalhayay. Marka jariirada LTO ayaa waxay soo daabacday qisada markaasi ninka Siiriyaanka ku dhacday iyo sida ay u dhacday. Marka waxaan falanqeyn doonaa qisada iyo maxkamadda go-aankay soo saartay iyo sida ay u dhacday. Kadib baa wixii faahfaahin oo kale dhanka commentiga igu reebi doontaan. Haddaad qisadaasi maqashay, fadlan nala soo wadaag. Haddaanaad maqlinna, waad mahadsan tahay ee hadda maqal. Haddaba qisada: qaxoonti Siiriyaan ah oo ku nool magaalada Aachen ee gobolka Nordrhein-Westfalen Jarmalka ayaa waxa uu Jarmalka ku noolaa ilaa sanadii 2003-dii, ayaa dalbaday jinsiyadda Jarmalka, waana loo diiday dalabkiisii magaalada Aachen uu ka dalbaday jinsiyadda. Magaalada Aachen iyo xafiiskii uu ka dalbaday jinsiyadda ayaa yidhi ninkani waxa uu ka tirsan yahay urur siyaasi diini ah ayuu ka tirsan yahay ninkani markaasi jinsiyadda dalbaday, mana yaqaano luuqadda Jarmalka in ku filan. Luuqadda wuu yaqaanaa, laakiin in ku filan ma yaqaano. Waa sababta loogu diiday markaa jinsiyaddiisa. Hadda shahaadadii uu haystaa B1 ee ogow, laakiin luuqadda in ku filan ma yaqaano ayaa loogu diiday. Qisada ha ka degdegin, ilaa dhammaadka ayaad fahmi doontaa siday u socoto iyo sharciyadana waa idinka sheekeyn doonaa, waxyaabaha lagugu xidhayo iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay dhammaantood waa idinka wada sheekeyn doonaa. Laakiin ila socda ilaa dhammaadka. Haddaad daawatid, wax fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Marka halkaa aan kaga soo gudubna ninkaasi iyo sababta loogu soo diiday magaalada Aachen. Marka waxay idhahdeen luuqadda in ku filan ma yaqaano. Marka qofkii go-aanka waxa weeye ninkii Siriyaanka qaxoontiga ahaa ayaa wuxuu go-aankii ayuu kasoo horjeestay. Wuxuu yihi: "May, go-aankani aniga iguma socdo. Anigu waan u waqti inta leeg bedelka soo joogay, shuruudihii waan buuxiyey, waan u qalmaa inaan qaato jinsiyadda dalka Jarmalka." Kadibna waxa uu maxkamad dacwad ka furtay maxkamadda magaalada Aachen, oo xafiiskii iyo raggii sharciga siinayay intuu ka yimi ayuu maxkamadda tegey. Wuxuu yihi maxkamadda magaalada Aachen: "Ninka noocaas iyo gabadha noocaasa ayaa sharciga ii diiday, sidaa iyo sidaas weeye." Dacwaddii ayay maxkamaddu gashay. Kadibna dacwaddiisii waa lagu soo diiday oo wax lagu yidhi: "Naga raalli ahow, nimankaas go-aanka ay magaalada iyo shaqaalihii xafiiskaasi ka shaqaynayay ay qaateen ayaan ku raacsannahay." Ninkii halkii kuma joogin, waxa uu dacwad ka furtay maxkamadda gobolka ugu sarreysa ee ku taalla magaalada Munster. Go-aankii maxkamadda NRW ee Munster ayaanu eegi doonaa. Haddaba maxkamaddii Munster ku taallay ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi: "Go-aanka noocaasa la iga qaatay oo xafiiska ayaa soo diiday, maxkamadda magaaladaydan tegey, waa ii soo diiday." Kadib darajada labaad ayuu u gudbayaa oo ah maxkamadda gobolka u sarreysa. Haddii maxkamaddaas markaa chance kala ku banaan, maxkamadda federaalka tegi karta haday doonti, laakiin maxkamaddii gobolka ugu sarreysa ayuu markaasi tegey ee Nordrhein-Westfalen ugu sarreysa ku taallay magaalada Munster. Haddaba maxkamadda go-aan ayay arrintaas ka soo saartay. Go-aanka ka soo saartay ninka miyay ku raacday mise kumay raacin? Sharci ma yahay waxa maxkamadda soo saartay mise maaha? Waxaas oo dhan waan falanqayn doonaa. Go-aanka maxkamadda ayaanu eegi doonaa. Qofka dalbanaya jinsiyadda waa inuu haystaa shahaadada B1. Waa shuruudda koowaad ee lagu xidhayo. Waa go-aanadii maxkamadda ayaanu akhrinaynaa, ma aha sharciga dhabta ahee yaalla, waa go-aanada maxkamadda, niyadda ku haya. Qofka dalbanaya jinsiyadda waa inuu haystaa shahaadada B1. Sidoo kale waa in uu baasay dhammaan imtixaanaadkii looga baahnaa markuu qaadanayay shahaadada B1. Dabcan marka qofka shahaadada B1 qaadanayo, imtixaanaad ayuu maraa. Imtixaankaas imtixaanaad kala duwan weeye, kala qayba ah. Maxkamaddu waxay soo saartay inuu qofkaasi ku baasaa dhammaan imtixaanaadkii laga rabay. Marka imtixaanaadkaasi maxay yihiin? Qofkaan garanay dhammaantiin waa garanaysaan baa filaya, lakin af Soomaali ahaan baa idinku sheegaya. Waxaa kamid ah imtixaanka sida hadalka. Qofku waa inuu luuqadii ku hadli karaya oo aan darajada uu ku hadlaya ay gaadhsiisan tahay B1. Dhanka qoraalka waa inuu darajo B1 gaadhsiisan uu qori karaa, oo marka imtixaanka uu galay B1 uu ku baasay, shahaadadiisa ay ku qoran tahay inuu ku baasay B1 qoraalka. Sidoo kale waa inuu dhanka dhegeysiga, oo qofku markuu dhegeysiga waad garanaysaa sistemyada qoraalka loo maro. Sidoo kale akhrintiina waa inuu akhrin karaya, waa inuu akhrin karayaa Maqli karaya oo markuu maqlo fahmi karaya wixii, waa inuu qori karaya, waa inuu ku hadli karaya. Waa shuruudaha laga rabo markuu imtixaanka qofku marayo. Marka qof dadka qaar way ku baasaan, inta badan percentage ba loo qaybiyaa, isagoo adoo qaar ku dhacay baa shahaada lagu siin karaa. Haddaad dhammaantood ku wada baasina waa lagu siin karaa. Marka saas process noocaasa ku shaqeysa. Laakiin ninkan haddaba imtixaanka wuu kusoo baasay qaar kamid a, qaar kamidana wuu kusoo dhacay. Marka dhanka qoraalka ayaa waxa uu haystaa A2, intii kale dhan wuu ku baasay. Marka hadalkii wuu ku baasay, dhegeysigii wuu ku baasay, akhrintii wuu ku baasay oo B1 intaba ka haystaa. Laakiin dhankii qoraalka ayaa waxa uu ka haystaa A1, oo markii la qiimeynayay qoraalkiisa ayaa waxa u dhigmaa A1. Marka weli sheeka isugu keen laaban, sheekadiina ma dhammaan. Maxkamadda markaa waxay soo saartay ninkaasi shahaadadii wuu haystaa, laakiin kuma fila inuu qaato jinsiyadda dalka Jarmalka, maadaama oo aanu dhammaan ku faafin oo ma uu buuxin shuruudihii ayay ka dhigan tahay. Go'aanku sharci ma yahay? Waa su-aasha ay isweydiinaysaan. Maxkamaddu waxay soo saartay wax sharciya ma yahay? Marka aan iminka sheekada dhabtaha idiin galo. Taasi waa sheekadii uu wargeyska LT oo la yidhaahdo uu qoray ee qisada ninkaasi ku dhacday, ee maaha qisada dhabta ah ee Jarmalka jirta. Maxkamaddu go'aankeedii way gaadhay, go'aankaasi saasuu ku hirgelayaa, laakiin qof kasta ma saameynaysaa? Waa inta dadku inta badan haddii hadal la maqlo, hadalkaasi dadkao dhan waxay u turjuntaa inuu qof kasta taabanayo. Marka go'aanka ay maxkamaddaasi soo saartay baaha go'aan sharciya oo dhammaan qof kasta saameynaya. Waa go'aan markaasi ku kooban halkaa shakhsi ee go'aankaasi maxkamadda la tegey iyo go'aanka maxkamaddu ka gaadhay oo keliya ayuu ku kooban yahay, maaha wax qof kasta taabanaya. Caadiyan waxaa laga rabaa markaad imtixaan markaad qaadanaysa jinsiyadda dalka Jarmalka inaad haysatid B1. Haddaad haysatid waad ku qaadan kartaa B1 intaad doontid. Dhac adigu shahaado B1 ma haysataa? Haa, waad qaadan kartaa jinsiyadda dalka Jarmalka. Laakiin markasta laakiin baa saaran. Waxay ku xidhan tahay qofka shaqada shaqaalaha ay hawshaasi kuu qabanaya ayaa go'aanka ugu dambeeya ka go'aa. Markaad shuruudihii oo lagaa rabay oo dhan aad soo buuxisid, qofka markaasi waraaqda ku siinaya, foomka kaa buuxinaya, ama qofka marka ugu dambeeya gacanta kaa saaraya, mid kastoo ka mida go'aan buu kaa gaari karaa. Adigoo wax o dhan lagu dhameeyey baa go'aan lagaa gaari kara. Qisa noocaas oo kalena waa idiin soo xulay oo waa idiin soo wadaa. Waxaa macquul ah in magaalooyinka qaar lagugu qabsado oo qofka shaqaalaha ay kugu dhahdo: "Haa, B1 waad haysataa, laakiin markaad ila hadlaysid waxba kama fahmayo, ama wax saad wax usoo qortay waxba kama fahmayo, marka uma qalantid." Qaabkaad u labisan tahay, labiska inta badan layskuma qabsado, sababta xorriyad wey, qofka siduu doona u labisan karaa. Laakiin dhaqankaaga bulshada, dhaqankaaga, daddhexgalkaaga, noloshaada oo kale ayuu wax kamida kugu diidi karaa, oo maaha shuruudahan keliya cayiman. Marka laga yimaado, magaalo kasta way kugu diidi kartaa. Marka haddii ay dhacdo adiga kugu dhacdo, ka shakhsi ahaan aad dalbatid, kadibna uu qof shaqaalaha ay kugu dhacdo kuma siinayo, maxaa kuu furan? Tusaale ahaan, haddii ninkaa qisada ku dhacday oo kale ay kugu dhacdo, kadibna maxaa kuu furan inaad samaysid? Laba shardi ayaa kuu furan. Number one, waxaa kuu furan inaad sida ninkaas oo kale dacwad furatid oo maxkamadda magaaladaada tagtid. Haddii kuu diido, maxkamadda gobolkaaga tagtid. Haddii kuu diido, maxkamadda waddanka tagtid oo dacwadaada wadatid. Mid kale kuu furan inaad dib u laabatid, kadib aad luuqadii soo baratid, hadhow markaad soo diyaarisidna imtixaankaaga aad lacagta yar iska bixisid, imtixaankaaga gashid, kadibna aad sidaasi ku baastid, aad kadibna usoo noqotid markaa imtixaanka shahaadadii soo buuxisay, tahad waa i kan, diyaar baan ahay. Marka qiso yar baan idinka sheekeynaya oo dhacday dhammaadkii sanadkii 2020-ka, 17-kii bishii 10aad sanadda 2020-ka. Waxaa dhacday qisho tan oo kale lamid a. Nin Lubnaanish ah oo dhakhtar ah, waa dhakhtar Lubnaanish ah, dhakhtarnimo dalka Jarmalka ka shaqeynayay, dadka Jarmalka daweeya oo dhakhtara oo dad macaamiil leh oo dad caafimaadkooda mas-uul ka ah, ayaa waxa uu muddo waddanka joogay, dhakhtarnimuu ku shaqaysanayay, noloshiisa wuu daberay. Kadibna waxa uu dalbaday jinsiyadda dalka Jarmalka. Jinsiyaddii shuruudihii o dhan wuu buuxiyey, shuruudihii waa laga wada aqbalay, hawshiisa o dhan wuu soo dhamaatay. Waraaqidii baa loo soo diray, waxa lagu yidhi soo doono. Wuu soo doontay. Markii loo dhiibayey baash ayay gabadhii u dhiibaysay baas tiri: "U hambaliye, kusoo dhawo Jarmal, Jarmal ayaa tahay hadda kadib." Gacanta ayay u taagtay. "Iga raalli aho, kuma salaamin karo," kuri. Gacanta dib u laabtay. Saasay u eegtay, waxay tiri: "Okay, haddaad gacanta dib u laabatay, aniguna waraaqdeydii baasaboorkii dhammaa ee loo soo diyaariyey hawsha gacanta looga soo saaray," ayay inta dib u qaadatay bay khaanadeeda ku ridatay, ku tiri: "Iga raalli aho, noloshaadii dib ugu laaban, dib loogu siin maayo." Marka maxay ku diiday? Sharci maaha in qofka loogu diiday. Qofku wuxuu doonuu samayn karaa, gacanta qofkaa doontid waa salaami kartaa, laakiin dacwad bay gudbisay ah ninkani Jarmalka dhaqankiisa ma qaadan oo qof Jarmala ma noqon karo oo Jarmal maaha, sababtaa waraaqdani cad u sitaa waxay caddaynaysaa inuu qofku Jarmal yahay. Marka haddii aad tirahdid aad dumarka anigu ma salaamo, Jarmalna waan ahay, waxa adoo baasaboorka Jarmalka ma qaadan kartid bay ka dhigan tahay. Marka sidaas ayaa loogu diiday oo Jarmal sharciyan waxaa u yaalla inaanay dadku aanay kala awood badnayn, kala weyneyn, aanad qofna jinsigiisa ku takoori karin, odhan karayn qofkani jinsi aan jinsigayga ahayn maaha, saa daraaddeed ma salaami karo. Tusaale ahaan, qofkani gabadh wey, isagu ixtiraam ahaan ayuu ixtiraamaya, wuxuu lahaa waa qof dumara, muxramkaygii maaha, saa daraaddeed ma salaamayo. Laakiin marka si kale loo turjumo waxay u noqonaysaa xaggooda qofkani wuu yasayaa gabadhan oo wuxuu leeyahay dumar weeye oo gacanteyda uma dhiibayo. Marka si kastay ahaato, shuruudo fara badan noocaas waxaan filaya inaad wax badan ka faa'iideen. Su'aalo kale haddaad qabtaan, insha Allah waad kasoo jawaabi doonaa. Dhanka commentiga ayaad soo qori kar doontaan. Waad jeclahay meel kasta aad joogtaan. Intaynu maanta maalinteeda kulmayno, walaalkiin Axmed Boqayo idin leh waa idinka bye bye. Laakiin ha ilmaamin intaanad bixin koy, ha iska sii ordin uun markaan bye bye marka kugu dhahda iska sii tegin, subscribe sii saar. Okay, waa ku kee, waa ku sideehe.